الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 13 suurat Lfaadir: wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaat saa'iqun sharaabuh wahada milxun ujaaj wamin kullin ta'kuluuna laxman dariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warramay aayadda ka horeysay aayadahan awoodihiisa loo deliishanayo bacfiga. Aayadda hore 11, wallaahu khalaqakum min turaab. Ilaahay awooddiisu waata ciid laydinkaga abuuray. Khalaqakum min turaabin aayadda hore. Uma jacalakum uma min nudfa. Haddana dee durriyaddii waa nudfo aabba iyo hooye ka kooban. Uma jacalakum aswaajan. Haddana wuxuu idinka dhigay noocyo, asnaaf, rag iyo dumar. Waa xaggii qudradiisa awoodda. Baleeg, Ilaaha awood ciidii nagaga abuuray, haddana mani yar ka abuuray, haddana lamaano ka dhigay Aadamu ciid laga abuuray. Xagga cilmigiisa, wamaa taxmilu min unhaa, mid dhedigi ma xambaarto, macnaa ma uuraysato, walaa tadacu ilaa bicilmi. Wakhtigaa ilmuhu calool gelayo iyo wakhtiga uu dhalanayaaba macluum buu ka yahay Ilaahay, macluumun lahu. Bal eeg cilmigaas halu gaadhsiin yahay makhluuqa, hooyo xaamilaynta noqonaysa iyo inta umulaysaba bicilmihi. Wamaa yucammaru min mucammarin. Dhinaca kale, qof Ilaahay cimriga u dheereeyey ma cimri siiyo, walaa yunqasu, kamana nusqaamiyo, min cumurihi ilaa fii kitaabin bay ku taallaa. 100 sano ayaa matalan u qoran. 100-kaas sannadood haddana habeenka bil baa ka go'day, habeen baa ka go'ay, asbuuc baa ka go'ay, sanad baa go'ay, oo marna soo 100 may hayn tiradiisaa ma la ogyahay. Habeen walba inta ka dhimata hoosu wad, hoosu tiri, 10ba u hadhay, shanba u hadhay, sanadba u hadhay, bilba u hadhay, asbuucba u hadhay. Wamaa yunqusu min cumuri. Amaba sidaynu xalay sheegnay, addoonka waxa ugu qoran kitaab in 100 buu jirayaa hadduu Ilaahay adeeco, waalidkana uu baari u noqdo. Haddii kale 60 buu jirayaa. Labaduba way qoran yihiin. Marka haddii uu dhammaystirto kaa iyo hadduu nusqaan, labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Ina daalika, labadaas arrimoodba, calallaahi, Ilaahay, yasiirun, way fudud yihiin. Saasuu Ilahay yidhi jalla wacala. Bal haddaba Ilaahay isbarbardhig buu samaynayaa gaalka iyo islaamku siday u kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: wamaa yastawi albaxraan, labada badood ma sinna. Labada badood ee la sheegayaa webiga iyo badda weeye. Wamaa yastawii, isku mid maaha oo ma sinna, albaxraani, labada badood. Haadaa, kani waa webigii, cadbun, waa macaan, furaatun, aad u sii macaan, saa'iqun, wuu dhaafayaa cunaha, sharaabuhu, cabbitaankiisu. Wahaadaa, tan dhanaan ee baddiina, milxun, waa dhanaan, milixaasoo ujaajun, qadhaadh ah oo aan cunaha kuu maraynin. Wa min kullin, webiga iyo baddaba, ta'kuluuna, waxaa ka cunaysaan, laxman dariya, hilib daraya, macnaa hilib fresh ah baynu nidhahnaa innagu.
Watastakhrijuuna, waxaa kala soo baxaysaan, xilyatan talbasuunaha, dahab aa ku labisataan. Oo xilya waxa weeyaan muxuu ahaa? Siyaakhad talbasuunaha aa xidhataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalkiina waa baddaa qadhaadhan cuna ku dhaafaynin, waxba ha iskaga mid ahaadaan. Oo matalan dee biyanimada waa iskaga mid, laakiin qaybna waa cabbitaan cunaha dhaafaya, qaybna waa ujaaj qadhaadh oo aan soconaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wamaa yastawii, ma sina, albaxraani, labada badood. Haadaa webigu cadbun macaan weeye, furaatun aad u sii macaan. Furaat bimacnaa shadiid alcuduuba, macaankeedaa daran. Saa'iqun sharaabuhu, saa'iqun wuu kuu dhaafaya cabbitaankiisu cunaha, sharaabuhu oo saa'iq macnaa waa wax kugu soconaya. Waxaad diiddo haddaad ku gubato, hadduu dhadhan xumaado, hadduu qadhaadhaado, afka lagama sii daayo. Laakiin wixii markay kuu dhadhamaan dee waad la sii daynaya. Marka haadaa cadbun waa macaan, furaatun macaankaasina aad buu u sii macaan yahay. Saa'iqun sharaabuhu, cunaha ayuu kuu dhaafayaa cabbitaankiisu. Wa haadaa kan kale milxun qadhaadh weeye, ujaajun aad u sii qadhaadh oon cunaa kuu dhaafaynin. Markaa akhlaaqdii gaalku waa biyaha badda, macaankiina webigiina waa ka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa min kullin, haddaba labadaba qofkii gaalkaaba waa bini aadan haddana, oo waa kuwa dee hay-adaha sheeganaya muxsiniinta ee wax taraya. Ilaahay wuxuu yidhi wa min kullin, labada badoodba hee ta'kuluuna waxaa ka cunaysaan laxman dariya, kalluun waxaa ku jirta, laxman dariyan, hilib fireesha. Wax allaalo waxaa kale hilibka geela iyo kalooda iyo kaadhigaba waana la muqumadaystaa, waa la solaa, waa la dubaa, dabeedna kayd buu galaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa kalluunku sahay ma laha, kaydsi ma leh. Markan dee la mooriyey qisaac kasta waa baab kale, laakiin dee sida muqumada jooga loogu ridayadoo iska qoyan, amba hilibkii geeloo sarkafa dee halkan laysaga dhiganayo, amba isagoo duban dee jabdhan ah ma laha. Dhariyantu taasayna tusisa. Caafimaad ahaan baa la ogaaday kalluunku markaa koowaad ee la qalun buu faa'iide leeyahay. Xataa akhiiran kan qasaaca waxaa la ogaaday in kansar laga qaadaba, inkastoo wixii daasad mirara ku jiraaba aanay faa'iido badnayn. Wixii daasad ku jira waxa quraaradda iyo daasaddu way kala duwan yihiin. Haddana hilib marka daasad lagu mooriyo ma caafimaad badna. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy wa min kullin, webigana dee kalluunka waa laga helaa iyo baraagtaba badda dhanaanna. Taakuluuna waxaa ka cunaysaa laxman dariyan, kalluun fresh ah amba darayba dheh. Watastakhrijuuna waxaa kala baxaysaan haddana xilyatan, siyaakhad, talbasuunahaa aa xidhataan. Labiska lama yidhaahdo dharka, laakiin lu'lu'a iyo marjaanka ayaa badda nooc ka mida laga soo saaraa. Markaa dhegahaa la geliyaa, wax gacmahaa la geliyaa sida saacada iyo fargallada, wax khalkhaal baa la yidhahdaa cagaha hoose ka jalalmleeyaan, wax luquntaa la geliyaa sida takhamka oo kale. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay watastakhrijuuna, badda sagxaddeedii waxaa ka soo guranaysaan ibnu Aadamow xilyatan, siyaaqad, talbasunaha xidhanaysaan. Dahabkunbaa ragga xaaraanka ah waa laynoo ogol yahay in dee fargallada iyo saacadaha iyo wax ka mid ah in ay jawhartaa kala noqdaan. Tara markaa watastakhrijuuna min kullin, macnaa labadaba watastakhrijuuna bay ka dhiganta. Wa min kullin ta'kuluuna laxman dariyan soma, wa min kullin haddana labadaba watastakhrijuuna wowgaasaa ku cadfay. Labadaba waxaa lagala soo baxaa Xilyatan siyaaqo talbasuunahaa. Marka xagga hore waa awood Alleh baa tanna qadhaadhaysay, tanna macaanaysay, iyagoo labaduba biyo ah oo dee aanad kala garanaynin xagga isha inay macaan yihiin iyo ilaa aad dhadhamiso. Haddaba labadan gaalka iyo islaamkana iyagoo ilmo nebi aadana, kanna Ilaahay baa islaam ka dhigoo macaaneeyey, kanna isaga qadhaadhiyo gaal ka dhigay. Hataa camalkii waxba ha ku xidhnaadaane, haddana taasi awooddii Alla ma tahay. Bal haddaba nicmada Allana dhadhami. Watastakhrijuuna laxma dariyan, waa nicmo Alleh. Waxaa kala soo baxaysaan xilya, waa nicmo Alleh. Marka xagga horena waa awoodda Alle ina tusinaysaa, xagga dambena waa manna sheegasho oo wax la cunay iyo wax laysku qurxiyaba baddii. Ma labadaasunbay nacaf leeyihin biyuu? Maya. Cabbitaan, cunitaan. Watara waxaad arkaysaa haddana alfulka doonyaha oo fiihi baxriga iyo webiga mawaakhira iyagoo oo jeexaya, iyaga oo jiidhayaad arkaysa. Marka faa'iidada kale ee ka dheeraadka inaynu kalluun ka cunno oon jawhar kala baxno oo aynu cabno, haddana maraakiibtaa idiin marta oo doonyihii iyo maraakiibtii aan barriga maraynin baa wataraa. Waxaad arkaysaa, mukhaadabow, alfulka maraakiibta oo fiihi labada qolaba mawaakhira iyaga oo jiidhaya xawligaa biyaha oo aan degaynin. Maxay biyaha awood Alla ugu dhex maraysaa? Litabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi, fadaa'isha ay isdheer yihiin meelaha Ilaahay ibni aadanka ku kala abuuray. Tusaale, dee meel tiknolojiyadii baa taaloo gaadiidkaa laga soo iibsadaa, meel garowgii baa ka baxa, meel sidan dee Soomaaliya oo kale xoolihii noolaa ayay maraakiibta soo doonaysa. Inaguna dee beriiskii baynu doonaynaa iyo dharkii. Marka way isweydweydaaranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi bay oo ganacsigiibay u dhex maraysaa, iyo walacalakum tashkuruuna inaa Ilaahay ugu shukridaan. Oo dee maanta haddaanay maraakiibta iyo dayaaraduhu jirin, dee xaggeen ka xajii lahaynba? Lamaba xaji, iskaba daabada inaad beriis iyo dhar doonatee, xataa xajkii inoomuu suuroobeyne. Nicmadaa Ilaahay ee markable ee dayaaradla ayaa dee lagaga gudbaya. Markabkiina haddaanu berigan dee ma maro oo dee ilaa halkaa ilaa geeska afkaba kala barh baan dee badiba u dhaxayn. Taasna gaadiid maraya Ilaahay sameeyey. Waxaa buurilayaana mari karin fardaha iyo awrtaa ka baxaya. Wixii aan faras iyo awrto bini aadanka kiishkiisii xambaarsan baa ka baxaya. Oo wa min aljibaali judadun baa inoo soo socota. Ilaahay subxaana wa tacaala walacalakum tashkuruuna. Awoodda Ilaahay intaa kuma koobne, yuuliji leyla, habeenka in ka mida buu geliyaa, fi nahaari maalinta, markaasay maalintii badanaysaa. Wa yuuliju nahaara, in maalinta ka midana wuxuu geliyaa, fi leyli habeenka, sida jiilaalkii, markaasuu habeenku badanaya. Wasakhara shams, qoraxda ayaa idiin sakhiray, iyo walqamara dayaxa, kullun mid waliba yejrii wuu soconayaa liajalin musaman, muddo magacaabanoo intay adduunyadu jirta ah. Dee qoraxdaa soo baxaysa ee dhacaysa ee soo baxaysa ee dhacaysa awood Allay ku socotaa. Dayaxan laftiisuna dee haddii aanu jirin ciddada dumarka lama garteen, Rabadaan iyo bisha xajka midna lama ogaadeen. Dee waa taa heblaayaa bilatay, heblaayaa bilatay, oo innagaa dee kala socona ilaa haysamadii adhiga, ilaa tii dumarka, ilaa tii beeraha. Bilahaad kala soconaysaa, wakhtigii guga iyo wakhtigii xagaag iyo wakhtigii ida sumalku darkaba dee oo dayaxan iyo fasalkan ayaad kala soconaysaa. Marka marna habeenkuu badiyaa oo 13 saac ku dhowaanaya, marna maalintuu badinayaa badanaysa. Dabeedna maqribkii marna waynagaa dee tukanayna shantii iyo barhkii, marna lixdii iyo barhkii. Saacaddaa marna dee maqribka aad lixdii iyo barhka tukanayso iyo kan imika ee dee shantii iyo barhkaba ku dhow, labaduba waa yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl, oo marba mid baa badanaya. Waa awood Ilaahay u deliishada inuu idin soo celin karo, idinna cadaabi karo, waxna jannayn karo.
Daalikum Allaha wasakhara shamsa waalqamara, labadaa Ilaahay baa sakhiray oo midna maalintii buu shaqeeyaa si aa u shaqo tagtaan, midna habeenka laftiisa ayuu shaqeeyaa si aa bilaha ugu garataan. Kullun haddaba qoraxdiiyo dayuxuba yejrii waxay soconayaan liajalin musama, weligeedba ma jiraysee ilaa qiyaamada intaa gaadhaysaan ayuunbay shaqaynayaan labadaasiba. Daalikum allihiinna qoraxdii dayaxa sakhiray, habeenka iyo maalinta idiin abuuray, doonyaha, badaha, webiyada, waxaasoo nicmaha Allaha idiin qoofulay, Allaahu weeye macbuudka xaqa ah ee kelidii mudan in la caabudo. Rabbukum waa khaaliqiinnii idin abuuray. Lahu wuxuu leeyahay, lahulmulku, isaga ayaa milkiga leh, makhluuqa cir iyo dhulba isaga ayaa leh. Waladiina tadcuuna, haddaba kuwa sanamada caabudow, waladiina sanamada tadcuuna aa caabudaysaan min duunihi Ilaahay kayrkii, maa yamlikuuna idiinma hayaan min qidmiirin, waxa yaraan uu ka qabo qidmiir la mid ah ma haysta sanamku oo ma abuuri karo. Ilaahay subxaana wa tacaala timirta Qur-aanku in badan buu ka hadlaa. Tusaalayaal baa marka timirta jira saddex ah oo waxa yar Ilaahay uu soo qaato. Waxaa ka mid a qidmiirka, waxaa ka mid a fatiilan, waxaa ka mid a naqiir. Waa saddex tusaale oo naqiir iyo fatiil iyo qidmiir lafta timirtay ku wareegeysanayaan saddexduba. Marka qidmiirka imika ugu horeeya, timirta markaynu ka cunno waxa dul saaran haddaad muudmuudiso ood lafta ku sii hayso xuub baa ka kaca. Qidmiirku waa xuubka, waxba ma dhadhamayo, gaajo waxba kama taro. Sanamku intaa in leeg kuu samayn kari maayo. Waa qidmiir markaynu dhahno, waa kan Suuratulfaadir. Naqiirku timirtu meesha yaree godan, halka yaree saa uga kala jeexan tahay, wax yaroo madowoo uskagaba ku jira. Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay kaga warramay aayadda 124, walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay waxaa timirta halkay ka jeexan tahay geed ka soo waxa yaree ku jira in leeg laydinka dulmi maayo. Sanamku intaa leegna ma haysto. Fatiilkuna lafta timirta dhabarkeedaa adag, isaguna wax yare madowgee ka muuqda weeye. Saddexduba waxaa Ilaahay ku miihaaliyaa waxa aan qiimaa lahayn: fatiilan, naqiiran, qidmiir. Haddaba timirtan Ilaahay subxaana wa tacaala Carabta ayaa waxay xaqiriyaan odhan jiray laftimireed buu ka liitaa. Laftimireed, lafta timirtu lama shito oo lama cuno oo lama wax alla waxay tartaa, laguma cadaydo, waxba ma tarayso. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu barayaa timirtu inay tahay waxa ugu faa'iidada badan. Tusaalaha nebiga ayaa yidhi maalin isagoo saxaabada dee imtixaamaya, yidhi: miyaad taqaanaan geedka aan nacfi mooye dhibba lahayn? Dabadeedna Cabdilaahi bin Cumar baa aabbihii oo Cumar oo ag fadhiya u sheego, yidhi: waa timirta aabbo, waa wada nacfi. Dee iyadaa la goglan jiray beriga oo masaajidda ku goglanayd, iyadaa ayaa tiirar u ahayd oo dee masaajidka bahalahan uu ku taagan yahay dushana cawdeedunba ka saarayd, masaftii baa laga samaynayay. Wamaca daalika haddana timirtu midhaheedu waa waxa keliya inoo gaadhaya dee 12 bilood inaad iska haysato, ee aan karin u baahnayn, ee aan iidaan u baahnayn, ee faakihaa ee lagu noolaan karo. Haddana waxaa la ogaaday in ay suuska dawo ka tahay ilkaha, inay wadna xanuunka dawo ka tahay, in ay kansarbaanu ku dhacayn qofku hadduu habeen kasta rubuc timira cuno. Waxaa la ogaaday wadnahaas inaan dhiig beelaynba qofku hadduu timir cuno. Sidaa awgeed baa nebigu yidhi: guri aan timir ool waa gaajoonaya ehelkiisu.
Beytu laa tamru fiihi faahluhu jiicaan. Oo hadday martay kuu timaado saqda, dee rubuc timir iyo koombo biyuunbaad siinaysa. Marka meel loo jawga waxay leedahay bini aadanka. Maalintii nebigu dagaalkii Uxud uu nabarku ku dhacay, markii dhiigu istaagi waayey, intoo balkeeda la gubay ayaa dambaskeeda lagu shubo, waana dhiig joojin oo dhegiina way joojisay. Waxaa la leeyahay marka, maxaa ka dhexeeya bini aadanka iyo timirta? Waxbaa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya waxaa la yidhahdaa waa idadeen. Timirtu waa idadeen. Siday timirta inagu iday inoogu tahay? Waxay inoogu tahay dhoobadii Nebi Aadan laga abuuray. Aadan dee waa qof bini aadanoo markii la abuuray buu cunnu u baahday. Dhoobada hadhaageedii baa timirta Ilaahay ka abuuray. Timirtii oo bisil buu markii nafta la geliyey baa iska cunay Aadan. Marka eedadu soo aabba lamay dhalan, eedooyinkoydee aabbay la dhasheen. Markaa timirtuna bacdamaa dhoobadii Nebi Aadan laga abuuray, xidhiidhka inaga dhexeeya waa intii aabbaheen Aadam eeday inoo noqotay. Oo maca daalika waxaa la yidhi timirtu waa la tallaalaa, dhadig iyo labbay leedahay. Ubaxeeda haddaad ursato, waxa uu urayaa manida bini aadamka oo kale. Waad tijaabin karaa qof. Markaad saa u uriso ubaxeeda lagu tallaalayo dhadigeeda iyo manida bini aadamku isku sibay uraan, sida qooshka cajiinku uu uro oo kale. Marka xidhiidhkaa ayaa inaga dhexeeya oo Ilaahay dee markii ilaa Aadam sidayn u gaajoonaa buu u gaajoonayo, uu haraadayay, waxna kamay soo horreyn. Timirtii laga ciiddii laga abuuray baa timirtiina looga abuuray. Dabadeedna eedii saasay ku noqotay, waana wixii uu Aadam ku noolaa. Markii ifkan la keenayna timirtaasaa la soo raaciyey oo jannada oo ila berigaa waxba maynaan beeran jirina, dhulkan ilmo Nebi Aadan unbaa camiray. Halkaa Sacuudiga ayaa dee Aadam iyo Xaawoba Jidda ayay ku kulmeen baa la yidhahdaa. Oo waa jaddatun, Jidda waa ayeydeen, waa jadda. Magacii unbaa Jidda iska noqday markii dambe. Magaca waa magacu ayeeyu ka yimi, waa jaddatun ma ereygaas. Marka halkaasay ilmo Nebi Aadan ka filan ilaa aynu halkan ka soo gaadhnay dee inaguna. Marka timirta sidaasuu Qur-aanku ugu wareegeystaa iyo xaqiritaanka ay xaqireen ay yidhaahdeen laf timireed wuu ka liitaa, waxa uu hibilbixiyey ayaa Ilaahay baray. Lafta timirta bal eeg ee la tuuray waxay tusaale xambaarsan tahay iyo inta jeeray fatiile qidmiir waxaasoo dhan ka gudub. Ilaahay subxaana wa tacaala maa yamlikuuna min qidmiirin. Ilaahay waa kaa ciriyo dhulba idiin abuuray, sidaasuu cibaadada idinku yeeshay. Laakiin sanamka aa caabudaysaan, maa waladiina sanamada tadcuuna aa caabudaysaan min duunihi maa yamlikuuna ma awoodaan mana haystaan min qidmiirin. Waxaa yaree timirta xuubkeeda marka la cuno layska tuuro, la moodmoodiyo, waxaa yaree ka kacaya, waxaa in leeg sanamku siin kari maayo, ma abuuri karayo. Marka maxaad isugu lugoynaysaa waxaan dhib iyo dheef dhib mooyaane aan dheef lahayn? Tusaale kale buu Ilaahay yidhi: in tadcuuhum, haddaa u yeedhaan oo tirahdaan sanamo waxisii, laa yasmacuuna ducaa'akum, yeedhmada ma maqlayo. Oo Laata iyo Cuse oo kufaaru Maka ay caabudi jireen dee qoryo waxay ahaayeen dhagxaan qallalan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi laa yasmacuuna ducaakum, maantoo dhan haddaa wax baryaysaan idinma maqlayaan. Waxaa la yidhi qofka hunguriga weyn leh ayaa waxaa la yidhaahdaa watan awrtu dee raabsanaysa, doohow waxisi ninkaa dee hebel awr caawo dhan raabsan, haddaad tiraa waxisi waxbuu ku siinaya. Haddaad tiraa doohow awro waxisi, haddaad tirahdo waxaad liqliqayso waxbuu ku siinaya misaa kuba afgaranaya? Kuba afgaran maayo. Ama biyuha ceelka ku jira haddaad tirahdo biyow waan haraadanay afkayga soo gala, miyay soo gelayaan? Waxuu la mid yahay qof sanam caabudaya, biyow afkayga soo gala amba doohow waxisiiba. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy laa yasmacuuna ducaakum, ma maqlayaanba inaad la hadlaysaan iyo in kale. Walow samicuu, hadday idin maqlaanba, oo dad baa jira jinka caabuda amba dee Ciise iyo Cuseyrba, hadday idin maqlaanba Waxaad caabudaysaayoo dee makhluuq uu yahay wax maqlaya, mastajaabuu lakum, waxay idiin aqbalayaan ma jiro. Dee maantao dhan dee Nebi Ciise roob noo shub amba Nebi Maxamed dee miyuu shubayaan? Ilaahayo fadligooda wax nagu siinaad tidhahda mooyaane. Marka mastajaabuu lakum, codsigiinnii idiin ajiibi maayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakfuruuna, way ka kufri doonaan, bishirkikum, shirkigii Ciise wuu iska diidaya iyo Cusayrba dee kuwii caabudi jiray. Adiga iyo hooyadaanba idinkaa ku yidhi caabudaba deyno maayidaan ku soo mara maya bay odhan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walow samicuu, kuba qadaro haddaad caabudaba wax ku maqlaya oo makhluuqa, mastajaabuu lakum, waxay idiin ajiibayaan oo ay fulin karayaan ma jiro. Yowma alqiyaamatina yakfuruuna, way ka kufri doonaan sanamadii, bishirkikum, ishraagiinnii aa caabudi jirteen. Walaa yunabi'uka, kuuma warramayo Nebi Muxamedow, milu khabiir, Allaha khabiira oo kale warkaa uu ku siiyey ee aakhire iyo adduunba leh mid la mida cid ku siinaysaa ma jirto, oo de cid baa ka warhaysa oo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: ayuha nnaas, dadow, antum alfuqaraa, idinka ayaa u baahan, ila Allah, antum alfuqaraau ila Allah. Bini aadan, gaal iyo islaamuba, yaa ayuha nnaasu waa caam oo waa erey loogu yeedho gaal iyo islaamba. Bini aadanow, antum alfuqaraau ila Allah, Ilaahay idinka ayaa u baahan aakhire iyo adduunyadaba. Wallaahu, Ilaahayna, huwa alghaniyu alxamiidu, oo Allaha hodanka ah ee la mahadiyo. Markaa idinkaa u baahane, idiinma baahanee, dee amarkiisa qaata. Haddaad diidaanna wuu idin ciqaabi. In yasha, hadduu doono Ilaahay, yudhibkum, wuu idin baabiinayaa, waya'ti, wuxuu keeni doonaa, bikhalqin jadiidi, khalqi cusub oo aan Ilaahay caasiinba. In yasha yudhibkum, dhammaan wuu idin tagsiin, macnaa wuu idin baabiin doonaa dhammaantiin. In yasha yudhibkum waya'ti, wuxuu keenayaa, bikhalqin jadiid, sida bini aadam waxaan ahaynba, amaba waya'ti bikhalqin jadiidin, intiinaa waaweyn intoo dhimataan baa carruurtaa dhashaan idin dhaami doontaa, oo nin walba dee sidaa uu Abijahalba dee Waliid bin Muqiiraba dad salaadu u xirmi weyduunu Allahu akbarta gura sidaa yidhaahda, aayaddaasaa laga akhristaa waswaaska oo maad xidhan ku celi inbuu wax ku odhanaya. Dabeedna marba wakaa Allahu akbar, haddana way isqabsan waysa Allah. Markii sidaas kugu dhacdo aayaddan baa la akhristaa: in yashaa yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Allahu akbar bay ku xidhantahay niyood, waxba ha ku celcelinayni, shidaanka iska nar, shaydaan baa wiswis kugu ridaya. Wamaa daalika, arrintaasi ma aha in ayna xaaqo makhluuq kale la keena, calallaahi bicasiisin, kuma cusla. Walaa taziru, ma xambaari doonto, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma qaadayso. Wain tadcu, hadday qayshato, muhqalatun, mid la raray, ilaa ximlihaa, waxaa dhabarka u saaran hadday ilmahay dhasho ugu yeedho, ma aqbalayo, walow kaana daa qurbaa, qaraababa ha noqdee. Aayaddani waxay ka hadlaysaa dee wax iska dacwadda gudbiya oo diinta isu sheega. Haddaba hadduu dee aabbaha ku diido, ama islaantiibaad u taagi weydo, amba carruurtii mid Kancaan oo kale kugu noqdo, dembigiisida adigu laguma weydiinayo. Amaba haddaad adigu Ilaahay caasido, inankaaga oo daacaysanaya aabbihiiyow waxba kuu tari maayo haddaad u ashahaadan weydo ood camal la iman weydo. Walaa tasdiru, ma xambaarayso, nafsun waasiratun bay ka dhigantay, naf dembaabtay ma qaadayso, wisra nafsa ukhraa, naf kale dembigeed ma qaadayso. Bal haddaba markaynu ogaanay nafina naf kale dembigeed inaanay qaadaynin, wain tadcu, Haba u yeedhato muhqalatun mid la cusleeyey ilaa ximlihaa ha ugu yeedhato axad kale ee laa yuxmalu minhu shay, kaayuu yeedhanaysaa waxba kama qaadi karayo. Walow kaana daa qurbaa, kuu yeedhaya inankiisiiba ha noqdo amba aabbihiiba ha noqde. Marna aabbihiiba dee ila qabo, marna inankiiba aabba ila qabo. Haddaba aayad kale ayaa waxay sheegaysaa naftu hadday wax lumiso, dadkay lumisay dembigeedii way qaadaysaa. Markaa aayaddan iyo aayaddaasi miyaana iska hor imanaynin? Iskama humar imanayaan. Maraaxil qofka dembi ka galay qof dee aakhiro waa looga qaadaya, oo qofkii qof dilay ee aan magna iska bixin loona qisaasin, hadhow dembigiisii kaa la dilay kana la saari doonaa, khayrkiina wuu kaa qaadaya. Oo xadiidka nebigu yidhi mufliska, mufliska ma taqaanaan buu maalin weydiiyey. Mufliska ma taqaanaan? Tijaar kacay. Muflis ma garanayna bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana. Muflisku qiyaamada qof baa yimi mu'mina, waa la xisaabiyey, shantii arkaan islaamkuba way u dhammaystirmeen. Dadkii baa la yidhi yaa wax u sheeganaya? Dadkiibaa kuwii u soo galay, aniga wuu i dilay, aniga waxbuu iga xaday, aniga wuu i caayay. Dabadeedna khayrkoodii khayrkiisii bay gurteen. Ila wax kale ma jiro, reere wax kaa bixinaya ma lagu kala gashi baxay? Khayrkii way dhammaan waayeen, dembigii ay shaqaysteen baa kan la saaraya. Halkii khayrku u buuxay ayuu dembi, markaa waa tijaar kacay weeye. Allah inaga badbaadiyey. Faa'iidada waa in markaad islaam tahay dadka aad nabadgelisaa si uu kuugu badbaado khayrkaaga iyo cibaadadaada. Haddii kale dee waxaad shaqaysanaysay mid baa kala waaya aakhiro aad dulmiday. Walaa tasiru waasirata wisra ukhraa. Marka waxay yidhaahdeen waa gaalkii waa laga qaadi, laakiin islaamku dembi iskama xambaarayaan amba gaal haddaanu dulmiin adduunyada markii la joogay. Wain tadcu muthqala. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaynu maqalnay iimaanku dadka wuu ururiyaa, oo waladiina kuwa intay iimaan la yimaadeen, Suuratu Duur waxay noo iman doontaa, alxaqnaa bihim duriyatahum biiimaanihim, in dadka iimaan laysku raacinayo. Markaa dadkan aan waxba iska qaadaynin waa gaalada ee muslimiintu way isu shafeeco qaadayaan, waa arday iyo sheekhiisii, wiilkii iyo waalidkii, nebiga iyo ummaddiisii. Mar haddii towxiidkii ka dhaxeeyo, damiinkii idam alluunbuu kaga xidhan yahay in Ilaahay kuu ogolaado inaad damiinato. Oo damiinkaasina goormuu imanaya? Ilaahay baa wuxuu u ballanqaaday ehlu jannaha inuu raalli geliyo. Dabadeedna raalli ma noqoteen buu Ilaahay odhanayaa ehlu jannihiiyow. Dee maya, hooyadii baa cadaaban be, xageen raalli ka aabbahay baa ku jira. Hadduu islaam ahaa waa loo soo saaraya marka. Alxaqnaa bihim duriyatun biiimaani. Waa sidaa, wixii islaam ah Ilaahay markuu idmo waa loo ogolaanaya. Laakiin aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer la inoo dhaanta. Qof waliba inuu tabcadaa laynooga baahan yahay. Hadda aabbahay baa geel lahaa, maxay kuaga fiicantay dameerkaad leedaa dhaama? Abbaa geeluu lahaan jiray la dhibay, aduu maxaad ifka ku soo kordhiseed haysaa? Soo laguma odhanaya dee dameerkan baan hayaa, waa lagu soo dhaafsan karaa, dhuxushaa lagu soo qaadi karaa, nacfi baad soo kordhisay. Laakiin magacii aabbaha laguma faano, camalkiisina waxba kuma tarayo. Adigu tabcay aayaddan u jeedaa. Nuxurku waa intaa. Walow kaana daa qurbaa, waxba ma tarayo qaraabadii. Inamaa tundiru, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii ayuu leeyahay niyad jabin haddii tolkaa gaalo u batay oo sanam ay dul yurursadeen oo waxaan qidmiir awoodin ay caabudayaan, adigu diinta gaadhsiiyuun. Ilaahay baa yidhi innamaa tundiru, waxaad ugu digaysaa un Qur-aankan, aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, Rabbi kuwa ka cabsanaya, bilghaybi, iyagoon arkaynin. Ilaahaanay arkayn bay ka baqayaan oo ay caabudayaan. Kuwaasaa digniintaadu ay wax taraysaa.
Aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, cadaabkii oo aanay arag iyo naar aanay arag baqa ay ka qabaan bay Ilaahay u caabudayaan. Marna naartay ka qayb yihiin, marna Ilaahay. Kuwaasoo aqaamu salaata. Waxaad u digaysaa inta islaamtee salaada tukanaysa. Waman tazakaa, cidda gaalnimo nadiif ka noqota iyo macsiba, fa innamaa yatazakaa, wuxuu nadiifiyey linafsi, naftiisuunbuu jannada u gogleeyey. Wa ilallaahi, Ilaahay uunbaa almasiiru, marjicuna waa Alleh, oo aakhiro shar iyo khayrba waa la isjasaynayaa. Wamaa yastawi alacmaa, indhoole ma sinna, iyo walbasiiru, ka wax arkaya. Nin indhala iyo nin indhaqabaa isku mid maaha, gaal iyo islaamna isku mid maaha. Tusaalaha indhoolaha waa gaalka, tusaalaha indhaqabuhuna waa islaamka. Tusaalaha indhooluhu waa jaahilka, tusaalaha indhaqabuhu waa qofka cilmiga leh. Oo aayaddan baa ku gebagaboobi doontaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cidda Ilaahay baratay unbaa si dhaba u caabudaysa. Wala dulumaatu wala nuuru, mugdiyada isdul saaran iyo wala nuuruna ma sina. Dulumaat, habeen gudcura, waxaa la yidhahdaa gudcurka habeenka aan dayax jirin waa gudcur, soo madow maaha? Haddana roob baa daayey oo xidigaha iftiinkoodii daruur baa qarinaysa, waa mugdi labaad, soo maaha? Haddana dhulku markuu qoyo madow buu noqonaya. Oo dhulku imika dee markaan roob jirin, bal aduu habeen soco gudcuroo daruuri ay cirka haysato, dhulkuna uu rays yahay, labada indhood dii faraa lagaa gelinaya arki maysid. Marna dayaxaad ku soconaysaa, marna xidigaha, marna iftiinka dhulkaba. Laakiin hadduu isna roobaluu madoobaado, ma kala garanaysid burka iyo bannaanka. Markaa dulumaadku, gaalnimadu waa sidaa. Gaalnimadu ayaa waxaa lagu gaaloobaa qowlka iyo ficilka iyo caqiidada iyo ereyga. Haddaad imanka iyadoo la weysana lagu dhaha aad weysayso, hadda aanu biyaha ismarmarin maayo, waad ku gaaloobaysaa. Biyaha ismarmarin maayo waa salaadiigumay waajibin, soo maaha? Maxaa anu waxba biyana ismarmarin maayo haddaad tidhaahdo, waa taxqiir weysada muftaaxa u ah, waad ku gaaloobaysaa. Markaa waxaa lagu gaaloobaya ciidda ka badan. Marka Ilaahay baa yidhi mugdiyaasha gaalnimadu ay wadato ee afxumo leh, ee caqiide xumo leh, ee ficil xumo leh iyo wala nuuru, nuurka oo iimaanka loo jeedaa ma sina, iimaanka dooro. Wala dilu walal xaruuru, hadhka iyo walal xaruuru, kulaylka kaliishu ma sinna. Oo marar baa jirta dee kulaylku markuu jiro adoo geedis hoos taaga amba hadh hele mooyaane, dee miyay siman yihiin hadh iyo bacad maray kaliil tahay? Dee maya. Sidaasoo kale naarta iyo jannaduna ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaau, wamaa yastawi ma sinna, alaxyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintayna miyay siman yihiin? Dee maya, midna wuu dhintay, midna wuu nool yahay. Gaalka iyo islaamka fa ayay ku kale waa gaalka iyo islaamka waa kale sidaasu. Marka islaamku indhaqabo, isagu indhalaayahay. Marka islaamku nuurul iimaan helo, isagu gaalnimo fara badan buu ku dhex jiraa. Marka islaamku har taagan yahay, isagu bacad buu taagan yahay. Markuu islaamku noolo ka dhigan yahay, isagu geeri buu ka dhigan yahay. Ina Allaaha, Ilaahay haddaba yusmicu, sow ma dhegalaa, wuxuu maqashiin xaqa man yashaau, ciduu doono. Wamaa anta, adigu ma tiid haddaba, bimusmicin mid maqashiinaya, Nebi Maxamedow, man filqubuuri, ma mid xabaasha ku jira miyaad wax u sheegi karaysaa? Maya. Gaalka Ilaahay uu abuuray caqiida xumada, 30-ka Qur-aanka iyo haddii Bukhaari iyo Muslim lagu shubo waxba ma qaadanayo. Marka in Allaha yusmicu man yashaa, Ilaahay baa Qur-aanka fahamsiinaya, maqashiinaya man yashaau kuu doono inuu islaamo. Iimaankii culimmada iyo nebiyada buu yeelayaa. Wamaa anta, ma tihid nebiyow, bimusmicin mid maqashiinaya xaqa man filqubuuri, kuwa xabaalaha ku jira. Maxaa lagu tashbiihinayaa kuwa xabaash?
Kuwa nool ee gaalada ah ee nebiga diidan ayaa waxay la mid yihiin qof dhintay oo xabaal ku jira xagga damiirka. In anta, nebiyow, ma tihid markaa ilaa nadiiru, aduu dadka u dig, ha isku dhibinba. Innaa annagu arsalnaaka, waan ku dirnay, bilxaqi baanu kugu dirnay hanuun, bashiiran adigoo bushaaraynaya cidda ku rumaysa, wa nadiiran adigoo u digaya cidda ku diida. Wa in min umma, ummadina may jirinba, wamaa min ummatin, wain min umma, inta naafiye ka dhig, wain min ummatin, maa min ummatin, ummadi may jirin, ilaa hadday jirtay khalaa fiihaa nadiiru, ummaddaa tagtay nebi loo diray baa jiray. Ilaa khalaa fiihaa nadiiru. Wain min umma, ummad ummadda Nebi Maxamed ka horraysaba may jirin, ilaa khalaa fiihaa, ummaddaa waxaa tegey dhexdeeda nadiiru, adiguna kii uunbaad la mid tahay. Haddaba nebiyada miyaa la rumeeyey dhammaan? Maya. Wain yukadibuuka, haddii tolkaa ku beeniyey Nebi Maxamedow, faqad kadaba aladiina, kuwiiba way beeniyeen, min qablihim, kuwii kaa horreeyeyba nebiyadoodii tolkoodahaa way beeniyeen. Oo dee qaala yaa qowmi misayn kusoo maray dee awalka mid nebi waliba qaala yaa qowmi icbudullaaha innii lakum minhu nadiirun mubiinun buu lahaaba. Marka wain yukadibuuka, hadday reer Maka ku beeniyeen, faqad kadaba aladiina min qablihim, gaaladii kuwan ka horreeyeyba maxay beeniyeen? Rusuluhum baynu u qadaraynaa. Jaa'athum, waxay ula timi, rusuluhum, rusushoodii waxay ula timi kuwa tegey, bilbayinaat, mucjizaat, sida ushii Nebi Muuse, sida hashii Nebi Saalax, sida dabayshii Nebi Suleymaan, sida xadiidkii Nebiyullaahi Daawuud loo jilciyey. Dee bal kam kam nebi walba mucjizuu lahaa. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Markaa bayinaadkaas, mucjizaadka, awsha, hasha, dabaysha, maa'idada, ilaa maa'idadii xeedhadii dee Nebi Ciiseba. Wa bizuburi, suxuf bay ambiyadaas ula yimaadeen. Wa bilkitaabilmuniiri, kutubna way ula yimaadeen. Bizuburi asha ku jirta waa jinsiyo, bilkitaabi waa al shii jinsiyada loolan jiray. Zubur fara badan bay la yimaadeen marka, sida suxuftii Nebi Ibraahim, sida suxuftii Shucayb, sida suxuftii dee hebel hebelba ma laha. Oo kutubtu waa Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Marka waa Nebi Daa'uud iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed, afarta diimaha waaweyn loo soo dejiy. Wax allaala wixii hore suxuf bay ahaayeen. Markaa rusushu bilbayinaat way ka sinaayeen mucjizaadka. Wa bizuburi, suxuf ayay la yimaadeen, mid 10 sitay, mid 20 la siiyey, mid 30 sitay. Wa bilkitaabi, kutub bay la yimaadeen, sida Daawuud oo Zabuur la yimi, sida Muuse oo Towraad la yimi, sida Injiil oo Ciise la yimi, sida Furqaan oo Nebi Maxamed. Wa bilkutaabina, wa bilkutubina wataa kutubtaasoo almuniiri, xaqa iftiiminaya. Markaa waa taasoo dee waa la isbeenin jiray, way sabreene sabir. Uma markii la diiday nebiyada maca mucjisaadkoodii, akhadtu, waan qabtay, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waan qabtay. Fa kayfa kaana, siduu noqday, nakiirii, isdhagamarintii cuqubadii ka dhalatay ka warrama. Haddii Nebi Nuux qoladiisii biyo lagu rogay, haddii Fircoon badda lagu faruuray, haddii reer Samuud balaaya ku qayliso wadnuu go'ay, haddii reer Caad ay xooga weynayn oo dabayli 8 maalmood ay haysatay, bal ka warran. Fa kayfa kaana nakiiri? Dee Qur-aankaa ka warramaye, sidee u dhaceen? Si fiican ba Ilaahay u dhacday oo waad ka aargudasoo gaala way eeday gaalnimadeedii. Alam tara, sow ma ogid Nebi Maxamedow, analaha Ilaahay anazala, inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i maa'an, roob? Sow ma aragtid samada in roob ka da'ayo? Fa akhrajnaa, iltifaat geli, sidii qayb looga warramayey ayuunbaa iltifaat la geliyo, Ilaahay baa hadlayba. Fa akhrajnaa.
Waxaan ku soo saaray buu yidhi Ilaahay madarkii. Fa akhrajnaa, waxaan ku soo bixiyey buu yidhi Alle, bihi madarkaa hamaraat, midho, mukhtalifan ay kala duwan tahay alwaanuhaa. Baleeg, liintu waa huruud, saytuunku waa cagaar. Bal xabxabka eeg, bal dee midabada midhaha inoo soo baxa eeg. Xataa dhafaruurta iyo hobta iyobaa ku jira dee, waa gambooshi iyo wixii midhaha. Bal adugu daawo inta midabay leeyihiin, siday u kala yaryar yihiin, siday u kala duduwan yihiin. Waxaan ku soo saaraa samaraatin, midho, mukhtalifan ay kala duwan tahay alwaanuha, midabada, dherarka, yaryarida, waaweynida. Wa min aljibaali, midhuhu sidaa maahe, buuruhuna judadun, waddooyin baa ka dhex baxa. Waddooyinkaas biidun wa xumru, caddaan iyo casaan bay leeyihin. Buurta midabkeedu isagoo si ah baa waddada lugeedee ka baxda halkay ka muuqanaysa? Adoo iska taagan ayaa buurta kaa fog waddada ka baxdaa way muuqanaysaa, amaba buurtii waxaa ka muuqanaya liid yarood muddo in dahab soo raacayoo madowga amba casaana amba huruuda. Bal imika dee maraad ka baxdo waddada, bal buuraha eeg, waxaa soo saa taas istambar doogaa ka muuqda, taa istambar waxaa ka muuqda casaana, taa sibidh baa ka muuqda, taas niyo madaamurba. Dee markaad ninka waddadaa martay, waddada hareeraha buuraha ka xiga liidad bay leeyihiin, waddooyin bay leeyihiin. Ilaahay baa kala duway. Marka sida midhuhu midabkoodu u kala duwan yahay, wa minaljibaali, buurahana judadun, jidad baa ka muuqda, biidun caddaan leh, wa xumrun casaana, mukhtalifun alwaanuhaa, midabka caddaankii wuu kala duwan yahay. Baleeg dhaimka waa caddaan guluubkaasi, isdambarkaasi waa caddaan, cumaamadaasi waa caddaan, roogga liidka ay siiyeen waa caddaan. Haddana caddaankaasi wuu kala wada duduwan yahay, casaankuna wuu kala duwan yahay, jaalli wuu kala duwan yahay, oo kaasi waa ridh, kaasi iyaga oo midabku caddaan iyo casaan iyo madow ah. Saddexdaa markaynu qaybino, casaan, caddaan, madow, haddana mid waliba isagaa tafaariiq noqonaya. Marka mukhtalifun alwaanuha, caddaankaasii kala duduwan, casaankuna wuu kala duduwan yahay, madowguna wuu kala duwan yahay. Qudro Alla dheh, Ilaahay qudradiisa un dheh. Bal imika qofkaa madow, haddii qof caddaana iyo mid Caraba iyo mid Soomaaliya as ag fadhiiso iyo mid Afrikaana, hata wuxuu waa isla Nebi Aadan, mid mid la midaba maleh, way kala duwan yihiin. Wa qaraabiibu suudun. Wa min aljibaalida ku noqo, buuraha waxaa ka mid ah suudunta dambe. Eeg suudunta dambe, mid madow, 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 oo suuduntaasi waa buur madowgeeda aada yaabayso. Qaraabiibu haddana ka daba rid. Wa min aljibaali qaraabiibu suudun baa inoo qoran. Marka wa min aljibaalida hore markaynu ku celino, buuraha waxaa ka mid ah qaraabiibu, qaar tukaha la mida weeye. Tukahaasoo quraab lama odhan jirin, madowga mid quraab oo kale qaraabiib halkaasay ka timi. Buur tukaha la midabaa jirta, sii madoobay haddaba suudun way sii madowday. Haddaba madowga intaynu aragnay waxaa ugu madow kaynu naqaano tukaha. Waxaa tiraa markaa wa min aljibaali suudun qaraabiibu, buuro madmadowo madowgoodu la mid yahay xagga adkaanta qaraabiibu, tukaha uu la mid yahay. Sidaa dheh, koorhka inankaasi xidhan yahay unbuu u eegyahay dee tuku soo maaha, wax ka madow ma jiraan oo kii dee dambaska ahaayo waxaasaa la diidaya, madowga aan ishu qaban karaynin. Mukhtalifun alwaanuhaa waa buurihii. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mida judadun jidad, biidun caddaana, waxumrun casaana, mukhtalifun alwaanuha, casaankaa isbedelaya, caddaankuna wuu isbedelaya. Waqaraabiibu, jidad baa ka mida sida tukaha la mida, suudun oo madow ah, oo madow ah. Wa min annaasi, ma dadka iyo ma waxa kala duwan un buuraha iyo Midhaha maya. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid a, wadawaabi waxaa ka mida noolaha. Dawaab waa magac ka dhaxeeya xoolaha iyo dadka iyo bahasha yaree qunaanjada yar iyo maska. Dawaab waa kullu maa daba cala alardi baa la ydhahdaa. Waxa dhulka dul maree noolba dawaab baa la ydhahdaa. Wa min annaasi waxaa ka mida, wadawaabi waxaa ka mida, walancaami nicmo. Magaca ancaamta nicmooley waa saddex sinfuun: geela iyo adhiga iyo lo'da. Dawaabtiina balsakaarada iyo daayeerka iyo bakaylahaasi isku dar. Dadka iyo dawaabta iyo nicmooleyda waxaa ka mid ah mukhtalifun alwaanuhu, way kala wada duduwan yihiin. Adhigaagii isuma wada eega, caddaankiisa iyo madowgiisa iyo cawlaankiisu midnaba. Caruurtaad dhashay ee isku aabba iyo hooyada ah isku mid maaha. Kadaalika, sidaa aad fahamtay ee dadku u kala dhaadheer yahay, ee u kala midab yahay, ee u kala caqli yahay, hee ayaa loo kala bedelay sida midhaha iyo buurtoo kale. Xoolaha, wa min annaasi waddawaabi waalancaami mukhtalif alwaanu. Kadaalika waxaa taa sidii buurta iyo midhaha loo kala bedelay ayaa dadka iyo dawaabta iyo xooluhuna ay u kala duwan yihiin. Innamaa yakhsha Allah, maxaa looga jeeday haddaba? Inaad aqoon yeelato, garaadkaagu inuu kordhood, fikirto ood isweydiisay: maxaa buuraa kala bedelay? Maqashan awrkuu wada dhalay maxaa kala duway? Ubadkan aabba wada dhalay maxaa kala duway? Midhahan xareedda ku soo wada baxay ilay dooggaa kala duwan, galool iyo waxa ayaa kala Ilaahay soo maaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dabee Ilaahay waxaa ka cabsanaya uun. Inamaa yakhsha Allah, Ilahay waxaa ka cabsanaya, min cibaadihi, addoomihiisa, alculamaau, inta wax baratay ayaa isbarbar dhigaysa awoodahan Ilaahay oo maskaxdiisu ay shaqaynayso. In Allaha, Ilaahayna, casiisun ghafuuru, waana casiis oo cidda beenisay wuu ka aargutaa, waana kafuuro mu'miniinta rumaysay wuu u dembi dhaafaa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, haddaba kuwa Qur-aanka Ilaahay akhriyaya, wa aqaamuu salaada, salaada tukanaya, wa anfaquu, bixinaya, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku raashimayna wax ka bixinaya, siran, hoos u bixinaya sida sadaqada, wa calaaniyatan, kor u bixinaya sida sakada, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan khasaaraba lahayn. Oo kunka shilinaad bixisay iminka waxaa laga yaabaa kunka doolareed ku soo iibsatay badeecad ee aad istiri faa'iido ka hel inaad ka khasaartaanba intuu kaa qaadaba, laakiin wixii la bixiyo khasaaraba ma leh. Wixii Ilaahay loo dhiibaa, maa cindakum yanfud wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataa waa lagaa xadi, waad ka dhiman, laakiin wamaa cinda Allah, waxaad Ilaahay u dhiibataa way hadhayaan. Markaa yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan khasaaraba lahaynba, aan halaagsamaynin. Maxay u bixinayaan ay ganacsigaa u galeen aan dhimanaynin? Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay mushqaayadooda inuu u oofiyo, oo wayasiidahum, uu ugu kordhiyo, min fadlihi, bilaash bixintiisa, hee in fara badan oo 700 uu u labanlaabo. Maxaa yeelay innahu Ilaahay ghafuurun shakuurun, waa dembi dhaaf badane, abaalmarin badanaa. Ereyga shukuur, Ilaahay shukrigiisu waa abaalmarin weeye. Wayna abaal, waanu inoo dembi dhaafaya, waanu ina abaalmarinaya. Wallahu subxaana wa tacaala waxkama.